Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ee sanadkani kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, isla markaana waxay ku abaalmariyeen dadaalkii iyo guusha ay u soo hooyeen gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ka qabsoontay jaamacadda Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, salaadiin, cuqaal, maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa faahfaahiyey guushii sanadkan gobolka Togdheer uu ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo waxbarashadu, waxa uu buddigeedu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sana dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu muuqday. Waa ogtihiin sanadkan imtixaankii la qaaday uu ka duwanaa imtixaamadii hore. Runtii imtixaan aada loo ilaaliyey oo galaasyada lix lix arday la fadhiisiyey buu ahaa. Ardayda waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo.
Salaadiin, cuqaal, maamulayaasha qaar ka mida dugsiyada gobolka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Burco oo ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Golis ayaa u hambaliyeeyey ardayda gobolka Togdheer.
Waa u mahad celinayaa guddoonka waxbarashada iyo jaamacadaha oo guushan xaqiiqatan qayb ka ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii tacabkii la geliyey sida fiican uga jawaabay ee natiijada qiimahana keenay. Afar shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Nambarka ardayda ee studentiska ah ee gobolka Togdheer uu helay waa 640 arday baa ee helay sanadkan ku guulaystay. Gobolka inoogu soo dhow waa Awdal, 145 buu helay gobolka inoogu soo xiga, innaguna 640 baynu helnaa oo ee ah.
Maanta haddaynu dabaaldegnay, annagu waxaan leeyahay dee berrina waxaynu doonaynaa inaan laynaga qaadin koobkaa.
Guusha aa keenteen Ilaahay ha idinka abaalmariyo, horu socodkiinana ha ku biirto. Educationku waxa weeyaan waa higsi. Marka higsigaa aad ku jirtaan waxaan filayaa inaanu ku ekaanin maanta oo aad secondary ka baxdeen ee uu noqdo mid dhammaystiran oo hore u socda.
Runtii waa maalin farxad leh oo guulah inaynu aragno in aynu aada uga horeyno gobolladii kale. Aada baynu uga horreynay imtixaanaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Intii uu joogay wax badan baa qabsoomay, si wanaagsan ayay u socotaa waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba. Sidoo kale waxaa soo kordhay isku xidhnaanta jaamacadaha iyo dugsiyadii sare. Dugsiyada sare jaamacaduhu qayb bay ka ahaayeen labadii sanaba ugu dambeeyey inay saboodgareeyaan oo caawiyaan.
Burco maanta waa nabad, dadku uu isdhex galay, wax dee xataa qaybsanaani ma jirto, waa Ilaahay mahadi. Wax badan baa gobolka u wanaagsan in lagu midoobo oo la tartamo, wanaagga lagu tartamo.
Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, ee magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa guulays daba jooga, guulay gaadhaan inaanay taa ku egaanin.
Waxaan idin hambalyaynayaa guusha aa gaadheen ee heer gobol iyo heer qaran iyo mid Burcaba aa u soo hoyseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaa soo hayseen Ilaahay magaciina kor u qaado. Macallimiintii wax barteena Ilaahay ha barakeeyo. Maamulka tacliinta kulligood Allah ha barakeeyo. Maamulka gobolkana Allah noo barakeeyo, maayir iyo mid kaleba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa iyana sheegay in gobolka Togdheer weligiiba hoggaamin jiray dhanka waxbarashada.
640 arday oo ee ku baxay waa wax rikoor jebine.
Halkaa ayaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno. War reer Burco markaynu nahay, aqoon laynagula tartami maayo. Min alawaliin walaakhiriin laynagula tartami maayo aqoon. Reer Burco, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto geesinimo iyo raganimo, hadday noqoto diin iyo aqoon diimeed, hadday noqoto waxbarasho maadiya, cid inagu gaadhaysaa ma jirto.
Gobolka Togdheer waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii halganka. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ardaydeenna. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxbartay, madaxdii jaamacadaha ee aqoonta ardayda kabtay, iskuulladii iyo maamulayaashii.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.